Dhegeysatay, waa Khamiis 7da Julaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo dhagaha ka furaystay talada dadkii ugu dhowaa oo ay inuu iscasilo, mucaaradka Somaliland oo soo dhoweeyey wadahadallada ay xukuumadda la yeelanayaan, faahfaahinna ka bixiyey noocay noqon doonaan wadaxaajoodyadaasi.
Maadaama wadahadal toosa aan lagu heshiin karaynin, erge nagu dhex jirta oo dhex fadhida oo murkhaati iyo mara ka noqota oo haddii ay hadhow xumaadaanna shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegta, yaa aanu isla qaadanay inayna dhex joogto.
Sicirka xoolaha oo kor uga kacay sayladaha Soomaaliya, carruurta Koonfur Afrika oo aan helin buugaag ay akhristaan, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar. Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Britain ayaa kula kulmaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson xafiiskiisa si ay ugu booriyaan inuu iscasilo, iyadoo taageeradu ay hoos u dhacday guud ahaan heerarka xisbiga, waa heerka xisbiga muxaafidka ah. Waxaana la sheegayaa in 46 xildhibaan oo ka tirsan xisbigaasi ay hadda iska casileen xukuumadda Mr Johnson tan iyo Talaadadii. Maxkamad ku taalla dalka Argentiin ayaa 19 ka mid ah saraakiishii hore ee militariga iyo booliiska ku xukuntay xabsi kadib markii lagu helay dembiye ka dhan ah bini'aadanimada intii lagu guda jiray taliskii militariga ee dalkaasi ka talinayay 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii. Garsoorayaashu waxay wareysteen ku dhowaad 750 markhaati in ka badan muddo 3 sana ah. Dacwad ogayaasha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ninkii lagu soo oogay dilka toddoba qof oo ka qaybgelaya xaflad ugu maamuusayay maalinta xorriyadda Maraykanka ee ka dhacday Chicago uu qirtay toogashada dadkaasi uu ku dilay. Robert Crimo ayaa waxa uu ka soo muuqday maxkamadda, waxaana uu kaga soo muuqday hab muuqaal ah isagoo xabsiga ku jira. Garsooraha ayaana diiday in damiin lagu sii daayo. Duqa magaalada Sloviansk ee bariga Ukraine ayaa u sheegay dadka deegaanka inay isaga baxaan magaalada maadaama ay kordheen duqeymaha Ruushka uu halkaa ka geysanayo. La wareegidda gacan ku haynta magaaladaasi ee gobolka Donetsk ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto ujeedooyinka ay Moscow ku doonayso inay ku sii socoto bariga Ukraine. Ugu dambayntiina, mid ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dalka Nigeria ayaa maanta oo Khamiisa ka soo hor muuqan doona maxkamad ku taalla magaalada London, isagoo lagu eedeeyey inuu isku dayay in ilmo 15 jir ah oo u kaxeeyo UK si uu ugala baxo xubnaha jirkiisa ama xubno jirkiisa ka mid ah. Ninkan oo lagu magacaabo Ekawam iyo xaaskiisa Betres ayaa waxaa lagu soo oogay dembiye la xiriira addoonsiga casriga. Warkii caalamku waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, Boris Johnson ayaa weli ku adkaysanaya in aanu ka bixin xafiiska 10 Downing Street, walow taageero badan oo xisbigiisa uu waayey oo saraakiil sarsare ay iska casileen xukuumaddiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa weli dhagaha ka furaysanaya baaqyadaasi, inkastoo ay xataa dadka ku baaqay inuu iscasilo ay ka mid yihiin wasiiradiisii aadka ugu daacadda ahaa oo ay ka mid yihiin wasiirkiisa arrimaha gudaha Priti Patel iyo Grant Shapps. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu xafiiska ku fadhiyo codka tirada badan ee shacabka dalka, sidaa awgeedna dadka doonaya inuu iscasilo aanu dheg jalaq u siinayn. Haddaba waxaanu khadka telefonka aan London aan kula xidhiidhay Haashim Ismaaciil Ducaale oo ka faallooda siyaasadda Ingiriiska oo aan weydiiyey bal hadda waxa lagu macnayn karo kani adeegan Boris Johnson.
43 bay sii marayaan dadka iska casilay oo u badan xildhibaano oo boosas waaweyn ka hayay dowladda, oo dowlad intaa iska casishana hadda ka hor maba soo marinba. Wuxuu qaaday rekoordkii intaasoo qof hal mar ay iscasisho 24 saac gudahood, oo ay ugu horreeyeen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka. Wasiirka maaliyadda, sidaa la socota, waddankan waa qofka labaad oo ku xiga prime ministerka, oo numberkiisa markuu degan yahay number 10, number 11 qofka degan waa wasiirka maaliyadda. Taasi waxay runtii noqotay fajicis weyn.
Waxaa jirtay wasiiradiisa kuwii ka midka ahaa ee lahaa iscasil inuu qodhoodii xilka qaar ka eriyey. Bal hadda arrintaa noo yaro faahfaahi.
Ha, waa sidaa. Wasiirkii guriyeynta Michael Gove nin la yidhaahdo ayuu ka ceyriyey shaqada. Marka waxay tusaysaa taas 43 qof oo iscasishay iyo qofkan uu ku daray isagoo 44 qof inay dowladdii caawa ay ka maqan tahay.
Haddii uu sidaa u soo keni adag yahay ninkii Boris ahaa, xisbigu suurtagal ma tahay inay xeerarkooga iyo sharciyada xisbiga u yaalla wax ka bedelaan si ay u suurto gasho in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha?
Xisbiga talada haya ayaa waxaa jira qeyb ka mid ah oo iyagu la yidhaahdo Committee 1920, oo waxaa la sameeyey sanadkii 1920-kii, waxaana hayaan talada xisbigaas oo dhan. Committegii wuu shiray oo wuxuu bedelay guddoonkiisii. Guddoonkiisana wuxuu shirayaa Isniinta. Isniintana waxaa la filayaa in sharcigu ay bedelaan oo ay ka bedelaan inaanu sanad la sugin, mar labaad lagu celin karo in kalsooni darrada la keeno. Taasna waxay khasbi doontaa inuu xafiiska ka tago haddaanu horeba uga tegin. Wuxuu aad ugu andacoonayaa, uu leeyahay aniga 2019-kii dadkiibaa i doortay, balse wuxuu ilowsan yahay in waddankan aanu magaciisa meesha ku qornayn markii la dooranaye, ay tahay xisbigii ay ku guulaystay oo helay aqlabiyadda qofka markaas ee guddoonka u ah ayaa u noqda prime minister waddankan. Magaciisa meesha kuma qorna oo magaciisii dartiis laguma dooran oo xisbi baa la doortay. Laakiin marka laala markii lala hadlaba caawa dhan wuxuu ku celcelinayaa dadkii Britishka ahaa oo aniga doortay, anigu xisbiga gaarsiiyey heerkaas ayaa weli kalsooni igu qaba, haddaad idinku kalsoonidigala noqonaysaan.
Kaasi waxa uu ahaa Haashim Ismaaciil Ducaale oo khadka telefoonka London iigu warrameeyey. Bal haatan aynu Afrikiya wararkii Soomaalida ku soo noqone. Kulankii shalay ay yeesheen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa xogaha laga helayo dhinacyada xurgufta siyaasadeed dhex taalla tibaaxayaan in kulanka dambe ee loo ballamay ay doonayaan in ergadu iyada oo goobjoog ah ay wadahadalladu furmaan. Arrintaas ayaa mucaaradka laftoodu ku sababeeyeen in ay tahay in ay markii hore ay isku keliyeysteen ay waxba isla meeldhigi waayeen, sidaa awgeedna ay haatan mahuraan noqotay in odayaashu goobta ay joogaan. Waxaa haddaba la isweydiin karaa waxa weeye rajo intee leeg ayay mucaaradku ka qabaan wadahadalladaasi inay noqdaan kuwo midha dhala oo khilaafku halkaasi uu ku soo gabagaboobo. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani ayaan su'aashaas iyo qaar kaleba weydiiyey, waxaanu ku jawaabay.
Kolleyba annagu wadahadal kastoo aanu gallo qalbi furan iyo niyad san baanu la gelaynaa. Marka rajaduna waa arrin kale iyadu. Rajada dee kolleyba madaxweynahan wixii aanu uga barannay in uu had iyo goor carqaladeeyo waxyaabaha sharciga ah yaa looga bartay. Marka anigu rajada waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay un annagu xisbi ahaan niyadsan iyo qalbi furan baanu la gelaynaa.
Kolley siyaasi baa tahay oo dhanka kale aad sharciga inuu ku tumanayo ku eedaynaysaa, laakiin qudhiinuba so uma muuqato inaad sulux wax ku doonaysaan oo aad sharcigii doonayseen inaad laga leexdo mar haddaad ergo aad aqbasheen?
Maya, ergada Somaliland baa ku soo caanamaashay had iyo goor marka khilaaf ballaadhani uu yimaado oo siyaasadeed in lagu xalilo dad dhexdhexaada oo dalka daacad u ah inay dhexdhexaadiyaan. Marka dee goldoloolo nooga dhigi kari maysaan inaanu ergada aqballo. 9-kii Juun maalintii mudaaharaadka iyaanu kalsooni siinay, sidii bay kalsoonida iyada u haystaan. Xagga xukuumadda iyaa ka meermeeraysay oo dee gardiid ahayd. Maanta hadday aqbaleen annagu waanu soo dhawaynaynaa in la wada hadlo. Mar walba waxa wax kastaba ka weyn masiirka ummaddan iyo degenaanshaha iyo xasiloonida dalka.
Mar haddii aad labadiinnii dhinac isla qaadateen inaad wada hadashaan oo aad xal gaadhaan, ergadaasi mayay idinku sii dhex jiraysaa oo idinla fadhiyaysaa mise idinkaa toos u wada xaajoonaya?
Maya, waxyaabaha lagu heshiiyey waxa weeyaan ergadu inay nagu dhex jirto, waayo annagu waanu horaanu u wada hadalay, wadahadalkii wuu isu kaaye qaban waayey, waa tii lagu kala kacay. Maadaama wadahadal toosa aan lagu heshiin karaynin, erge nagu dhex jirta oo dhex fadhida oo murkhaati iyo mara ka noqota oo haddii ay hadhow xumaadaanna shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegta, yaa aanu isla qaadanay inayna dhex joogto.
Maxamuudow, haddii aad dhaliilaysaan ciddaad rabtaan inaad hoggaanka kala wareegtaan, idinkiina aad aqbalaysaan inay erga idin dhex joogto oo hadhow wuxuu ku dhammaado Xaal mastuur iyo xeer jajab, sow qudhiinii noqon maysaan inaydaan isbeddel horseed u ahayne aad wixii Somaliland ay ku soo caalamaashay in odayaaluun la daba fadhiya ah aad idinkuna horseed ka noqon doontaan?
Annagu waxaanu mar walba murkhaati ka dhiganaynay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sharciga iyo shuruucda ugu sarraysa dalka, kaasaa xeer kasta, weliba xeerkan qabyada ah ee iminka maxkamaddu ay hadalka iyo talada ku dartay xeer 14, waxa mar walba ka sarreeya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa la yidhaahdaa oo ay Soomaalidu ku mahmaahdaa, ergadiid waa alladiid. Annagu waxaanu tusaynaa oo shacabweynaha tusaynaa in aanaan beledoon ahayn oo aanaan ergada diidaynin oo aanu ergada diyaar u nahay wixii macquula ee dalkan lagu dhaqayo ee khilaafka lagu joojinayana aanu ogollahay.
Markaad leedahay dastuurkaanu ku dhegannahay, dastuurku mabaadii guud oo asaasiyuu tilmaamaa, laakiin sida wax loo xalilayay, qaabka waxaa loo qabanayo, xeerarka ka dheegma ee ay baarlamaanadu soo saaraan baa lagu howlgalaa. Kuwa ama waxaad leedihiin ma ogoline, mabda'a guud oo aan weli qeexnayn baanu doonaynaa ina lagu dhaqo?
Maye, malihii, laakiin distoorku waxyaabaha qaarna mabda' guud buu qeexaa, waxyaabaha qaarna si caddaana oo aan madmadow ku jirin buu u sheegaa. Muddaxileedka madaxweynaha iyo doorashada si toosa buu u sheegaa. Marka waxa weeyaan muddaxileedka madaxweynaha iyaguba ka murmi maayaan oo muran kuma jiro, waa 5 sannadood. Bil ka hor muddaxileedkii inuu doorasho madaxweynuhu qabtaa ku waajiba. Taasi ma aha sharci ka dheegmaya, waxa weeyaan wax distoorku caddeeyey oo waadaxa.
Waxa aad sheegtuu dastuurku sidaa cad u qeexay, farsamo ahaan sidii loo fulin lahaa sow xeer ma qeexayo?
Horta xeer qeexaya oo odhanaya madaxweynuhu muddada 5 sannadood wuu ka badsan karaa ma jirto. Waxa weeyaan had iyo goor muddo kordhimihii aad ku arkaysay Somaliland ee hore uga soo dhacay sababo iyo duruufaad jiray. Waxay ahaayeen wax asxaabta qaranku ay isla qaateen. Asxaabta qaranku laakiin waxaanay marnaba ogolaanaynin nin yidhaahda kursiga waan kusii fadhiyayaa, waan kordhinayaa. Qolada nagu guntatay ee annagana qabatay ee noo timi ee tidhi ilowba ilo waa inaadna maqashaan, dee waanu maqalay oo waanuu joogsanay oo kalsoonidii baanu siinay. Madaxweynahana iminka bil bay ku qaadatay. Hadduu maanta kalsoonidii siiyey, annagu sidii guddoomiyaha xisbiga iyo murashax iyaguba sheegeen, si kastaba diyaar baanu u nahay. Xeer jajabna kuwa ku ordaya ma nihin, doorashaanu doonaynaa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayuu kaasi ah oo khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa haddaba iyaguna aragtidooda kasoo dhiibanaya arrimahaasi wadaxaajoodka ah ee u furmay labada dhinac, waa xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland. Waxaana ka mid ah dadka fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Jimcaale Maxamuud Aadan oo waxa uu leeyahay, oo jooga dalka Jabuuti, waxaanu leeyahay: waan soo dhoweynayaa xisbiyada mucaaradka ee soo dhoweeyey qudhoodu wadahadaladii shalay dhex maray iyaga iyo xukuumadda Muuse Biixi, waana in lasii ballaadhiyaa wadahadalladaas si loo soo afjaro kala aragti duwanaanshaha xukuumadda iyo xisbiyada Wadani iyo UCID. Maxamed Qare oo jooga Muqdisho ayaa isaguna waxa uu leeyahay: mucaaradka Somaliland ee soo dhoweeyey wadahadallada ay xukuumadda la yeelanayaan waa arrin wanaagsan, taasina waxay muujinaysaa si kastoo laysku qabto in la wada hadli karo lana heshiin karo. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, iyadoo muslimiintu ay u diyaargaroobayaan xuska Ciidul Adxa ayaa qaybo badan oo Soomaaliya waxaa sare u kacay qiimaha la kala siisanayo xoolaha loogu talagalay udxiyada. Sababta keentay sare u kacaasi ayaa lagu sheegay abaar ka taagan bariga Afrika guud ahaan, waxaana suuqyada qaar aad u hooseeya hilibka xoolaha oo xilligan oo kale xawli ku socon jiray. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdisamed Cabdicasiis ayaa tegey suuqa xoolaha ee Dayniile ee magaalada Muqdisho, warbixintan ayaanu nooga soo diray.
Waa ismariwaaga u dhexeeya xoololeyda iyo dadka doonaya inay neefafkan u iibsadaan udxiyada, kadib markii ay yaraadeen xoolaha suuqa la keeno abaarta awgeed. Gorgortan dheer kadib, Abuukar Macalin Cabdulaahi waxa uu iibsaday afar neef, maadaama uu suuqa imaanayay 2 maalmood oo isku xigta.
Shalay maanta isku lacag maaha, maanta uu lacag badan yahay. Shalay suuqa waa imiday, maantana waa imiday, iskuna lacag maaha. Ariga qurxoon 170 ilaa 160 waa. Suguntadu waa 140 ilaa 130. Teersadu waa 100 ilaa 120. Aad iyo aad uu qaali u yahay marka loo fiirsho sanadka hore 80 uu ahaay. Weliba ninkan hadda arigaan ka geday waa ninkii saaka keenay. Ariga markuu gaadley gacanta u galo kanoo kale waxaa lagu dhahaa 150 oo ugu yaraan $30 ka raadinayaan. Abaarta jirta awgeed ayaa arigu qaali u yahay, xoolihii ay yaraado, abaar baa waddanka ka jirta. Dadkii marka rabeen inay iidda udxiyada bireeyaan aad bay u yaaban yihiin, qiimahan qiimay ku tashaayeen ma ahayn.
Istaahil Maxamed waxay ari ka soo iibsatay gobollada Hiiraan iyo Bakool. Hadda waxay ku iibinaysaa suuqa xoolaha Dayniile ee magaalada Muqdisho. Inkastoo aysan jirin dad badan oo wax ka iibsanaya, haddana waxay ku qasban tahay inay ku iibiso qiimo sare.
Hadda saan u soo gadan jirnay hadday leebal sarreeyaan. Dekeduna waa u furantay oo dekeddu waa nagu qaaliyeysay, abaartuna waa nagu qaaliyeysay, oo neefkii dhiig lahaa ninka haysta lagama qaadi karo. Hadda kii kale caataan cid rabtaa ma jirtaba, oo neef caataa cid rabtaa ma jirto. Xooluhuna caatay u badan yihiin, xoolo soo deegaan raacay waddankoodii ka soo balaahumay oo waxa weeye waddan ay shaqo ku lahayn yimid weeye.
Qiimaha sare u kacay iyo abaaraha waxay sababeen in dallaaleydu ay ku tilmaamaan ciidan inay tahay midii ugu dhaqdhaqaaq yarayd ee suuqa xoolaha. Axmed Ibraahim Rooble waa dalaal ka shaqaynaya suuqa xoolaha Dayniile dhowr sano.
Suuqan adiga muddo 7 sano camalaan joogaa. Marka intaas iidan oo kale sooma aanan arag sida ay u dansan tahay, iid u dansan sooma aanan arag. Maanta oo kale xoolaha waa la kala guranayay, aniga 10 iga gad, aniga 20 iga gad, aniga 15 iga gadaa la dhahayay. Maantana laba neef ama saddex neef oo isla socota qofaad ka gadda ma arkaysa. Hadduu kuu yimaadna qiimo hoose wax kaaga rabaa.
Soomaaliya waxaa ka taagan abaar aad u daran oo sababtay in kumanaan qof ay barakacaan. Hay'adaha dalka ka howlgalana waxay tilmaamayaan in abaartu isu beddeli karta macluul, waxayna ka digayaan in musiibadu ka sii darto. Xoolaha oo aasaas u ah dhaqaalaha dadka miyiga iyo tuulooyinka ayaa ku dhammaaday abaarta kadib biyo la'aan ba'an oo ka taagan deegaanadii ay abaaruhu ku dhufteen. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, bal haatan aynu ka yara nasanno wararka siyaasadda iyo abaarta. Dhegaystayaal, saaka waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay fanaan Maxamed Saleebaan Barre oo ku magac dheer Jesto. Sannadihii dambe wuxuu ka mid ahaa hobollada foolaadka ee magaca ku yeeshay heesaha iyo fanka deegaanka Soomaalida. Waayihiisii fanka iyo heesihiisa ugu caansan ayuu uga warramay Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay.
Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Jirar oo ka tirsan degmada Taleex. Waxaan ku soo barbaaray waqtigaygii waxbarashada degmada Xudun. Hoose dhexe waxaan kaga soo baxay Xudun. Waxaan u soo wareegay magaalada Hargeysa ilaa iyo dugsiga sare aan ku soo dhamaystay heerkii jaamacadeed dalkan Itoobiya, inkastoo aanan dhamaystirin.
Goormaad fanka ku biirtay? Sababta kugu riixday inaad fanaan noqotid?
Fanka horta waxaan ku soo biiray 2007-dii taariikhda European calendarka. Sababaha koowaad ee igu dhaliyay inaan fanka galana waxay ahayd hawaayad iga dhex guuxaysay ama hobby. Markaygii hore waan jeclaa inaan dhegeysto fanka, aad baan u dhegeysan jiray fanaanintii hore waa beri oo kale een aad u xiiseyn jiray heesahooda, waan dhegeysan jiray. Markii dambe waxaan sarkay anigoo ku dhex jira.
Fanaaniintii hore fanaanka aad ka jeclayd inaad dhegaysatid?
Fanaanintaan aad u dhegeysan jiray way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan, Axmed Cali Cigaal, Maxamed Axmed Kuluc. Xagga haweenkana waxaa ka mid ahaa Saare Axmed, Khadra Daahir, Allah naxariista Magool, labadaba. Khadra Daahirna waa inaga hooseysaa caawa, Allah naxariisto.
Fanka deegaanka xilligaasi wuu jiray hobollo waxaa jiray ka tirsanaa hay'adaha amniga ee deegaanka, fan madax bannaan ma jirin. Heestaadii ugu horreysay iyo sidii aad fanka ku soo gashay?
Heestaydii ugu horreysay waxay ahayd hees la yidhaahdo Xiis iyo Maydh. Waxay ahayd hees intii aanan hay'adaha amniga deegaanka iyo fanka dawliga aanan ku biirin aan qaaday bay ahayd. Waana tan sababtay inaan laygu soo qaato oo aan ka qayb galo imtixaankii tartankii heesihii hirgalay ee ka dhacay caasimadda Jijiga. Fanaaniin fara badan baan isku waqtigaas soo wada baxnay. Waxaa ka mid ah haddaan hadda xuso Cali Dhaant oo kale, Faysal Muniir oo kale, yaa imtixaanka marna laga wada qaaday.
Siday u dhacaysay?
U ekidahayey, u ekidaha mabsuudey, sidii mayay onkodaayo muuni subax aruuriyaad maqamkii asraartiyo maydh iyo maydh iyo ku da'ay xiis.
Maxamedow, ka sokow luuqda heesaha, dhanka fanka markaan ka hadleyno, maxaa kaloo hibo oo ku raaca?
Way badan yihiin, walow aanan sheeganin inta badan Waan sameeyaa heesaha, waan la xameeyaa, tumistana waa isku dayaa.
Maxaa kugu la yaabka badnaa inta aad fanka ku jirtay ood aragtay?
Horta fanku wuu iska dhibaato badan yahay, waa badweyn. Dadkuna markay cusub yihiin way iska dhib badan yihiin. Inta badanna lagulama yaabo dadka fanka ku cusub dhacdooyinka ka dhaca. Laakiin dhacdadii igu qosolka badneed waxay ahayd gabadh fanka ku cusub waxay igu tiri heestan iisoo laxameeyey beijkii hore. Heesahana inta marka hore hal beij baa la laxameeyaa, inta kale jimin wax la yidhahdaa jirto, qofku laxankii beijka hore buu la raacayaa ereyadan dambe. Marka waxay tiri markaa beijka hore u laxameeyey bay tiri de way ka dambana iisoo laxamee. Marka waan tilmaamay, waxaan ku idhi labadaba lama laxameeye, beydkii hore unbaad kana la raacaysaa.
Heesaha aqaadid waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Innaga Isku Baahan. Heestaas yaa sameeyey, miraheeda yaa lahaa, yaa la xameeyey, luuqdeeda say noqonaysaa?
Heestaasi waa hees hid ah ama qaali ah oo bulshada aad uga heshay. Heeska ereyadeeda iyo laxankeedaba waxaa iska lahaa Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Afgooye, gitaaristii weynaa ee Hobolada Waaberi iyo kooxdan aan ka tirsanahay Liibamba ayaa sameeyey. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan.
Waayahay Maxamedow, haddii aadan fanka ku biiri lahayn, shaqada kale ee aad jeclaan lahayd inaad qabatid maxay noqon lahayd?
Niyahow, horta ma ku biirista hore mise haddii aad ka baxdo? Haddii aanan fanka ku biiri lahayn, waxaan jeclaan lahaa inaan doctor iyo wax iska noqdo waan jeclaan lahaa, laakiin maysan dhicin. Haddii ay dhici weyday hadda markii waxaad u socotaa baan filayaa, haddaad fanka dayso maxaad ku bedeli lahayd? Waxaan ku bedeli lahaa iska oday Soomaaliyeedo dhexdhexaadinta iyo isu soo dhaweynta bulshada ka shaqeeya.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Saleebaan Bare oo ah fanaan ka mid ah fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo fankiisa iyo waayihiisaba uga warramayay weriye Ismaaciil Buurgaabo. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, dalka Koonfur Afrika qiyaastii 10kii carruuraba sideed ka mid ah ayaa wax yar akhris fiican ay bartaan oo fursad u hela inta ay yar yihiin ee ay gaadhayaan ilaa 10 jirka. Hase yeeshee haatan urur gargaar oo la yidhaahdo Book Dash ayaa keenay fikrad wax ku oola oo carruur badan loogu suurtogelin karo inay akhriska bartaan. Ururkaasi waxa uu qabanqaabiyaa kulamo ay qorayaasha sheekooyinka carruurta iyo sawir gacmeedka kuwa yaqaanaaba ay ku sameeyaan hal buug oo sheeko ay ku qori karaan muddo 12 saacadood gudahood oo keliya. Lucy Benz ayaa ka warramaysa, Siciid Anteno ayaa soo jeedinaya.
Qoritaanka buugga carruurta waxay caadi ahaan qaadataa bilo ama xitaa sannado, laga bilaabo iskudubaridka ilaa iyo daabacadda. Laakiin qolkan ku yaala magaalada Cape Town waxaa jooga koox mutadawiciin ah oo ku urursan kombiyuutarro iyo laabtobyo, kuwaasoo isku dayaya inay ka dhigaan hawsha oo idil qabashadeeda hal maalin.
So what we're doing, making these books in 12 hours.
Waxa aanu samayno ee ah iskudubaridka buuggan 12-ka saacadood gudahood waa qayb yar oo ka mid ah wakhtiga ay caadi ahaan u qaadanayso in lagu sameeyo qaabka daabacaadda ee noocii hore ah. Sidoo kale waxaanu xisaabinay qiyaastii 20% ka mid ah qiimaha.
The costs that are normally involved in publishing a book.
Tani waa Julia Norris, waa mid ka mid ah aasaasiyaasha hay'adda Book Dash. Waxay ka mid ahayd koox wax daabacda, kuwaasoo doonaya inay wax ka qabtaan dhibaatada akhris qoris ee carruurta Koonfur Afrika. Ku dhowaad 8 ka mid ah 10kii carruur ah ee Koonfur Afrikaan ah si fiican wax uma akhrin karaan marka ay 10 jir yihiin. Tani waxay ka mid noqotay sinaan la'aanta dhanka waxbarashada. Laakiin sidoo kale buugaagta carruurtu aad bay qaali u noqon karaan, waxayna badanaa ku qoran yihiin af Ingiriis, taasoo dadka intiisa badan ay tahay luqadooda labaad.
We need to create books that are for children that cannot afford to buy books.
Waxaan u baahannahay inaan abuurno buugaag loogu talagalay carruurta aan awoodin inay iibsadaan buugaagta oo ay gaaraan heer ay wax ku akhrin karaan iyo inay jeclaadaan buugaagta iyagoo yaryar, si marka ay koraan ay u ogaadaan muhiimadda akhriska.
So that when they grow up, they also know the importance of reading.
Shirarka ay qabtaan Book Dash, mutadawiciinta ayaa u qaybsan 10 kooxood oo leh qoraa, tafaftira iyo sawirqaade. Sam Wilson waa mid ka mid ah qorayaasha.
The book my team is working on is a bit different. It's a musical book.
Buugga ay kooxdeedu ku shaqayso ayaa xoogaa ka duwan kuwa kale. Waa buug muusig ah. Waxaan helnay calaamado qalab muusig oo kala duwan. Inta buuggu uu socdo, waxaan barnaa carruurta waxa ay dhihi karayaan marka ay arkaan mid kasta oo ka mid ah sawirradaas. Marka dhammaadka buugga waxay isku dari doonaan qosol iyo sacab, taasoo ah mid aad u xiiso badan.
They'll be yelling out, "Boom, tiki tiki tish," which is quite a lot of fun.
Warshadaha daabacaadda ee Koonfur Afrika intooda badan waxaa leh caddaan, laakiin hay'adda Bookdash waxay isku dayayaan inay ka turjumaan dadweynaha kala duwan ee Koonfur Afrika si buugaagtoodu ay u noqdaan kuwa dadka la xiriira.
So I think about 15 minutes and then you should be finished with all illustrations, but I take it.
Markii ay dhammaatay maalintii, waxay qoreen 10 buug oo cusub, laga bilaabo Meerkat Magic ilaa iyo sida loo seexan karo. Kadibna buugaagta waa la daabacayaa iyadoo lagu turjumi doono luqado kala duwan oo lagaga hadlo Koonfur Afrika, waxaana loo kala diraa hay'ado samafal ah oo kala duwan, kuwaasoo u qaybiya carruurta waddanka oo idil.
So this book is called How Do You Sleep? What is it called? How Do You Sleep? What is it called?
Dugsiga Masikoob oo ku yaalla magaalada Masifubenle waxay qaybinayaan buugaag cusub. Dolin Masiri waa madaxa iskuulka.
Ever since we started taking the books to the kids,
Ilaa iyo markii aan bilownay u qaadidda buugaagta carruurta, waxaan aragnay farqi aad u weyn. Carruurtu hadda waxay jecel yihiin buugaagta. Sidaas darteed, waxaan xasuustaa wakhtigii hore in carruurtu marka ay wax akhrinayaan ay u arki jireen ciqaab, sida marka la dhaho geeskaa tag oo akhri buugaagtaada. Marka ma jirin wax jacayl ah oo ay carruurtu u qabeen buugaagta, laakiin hadda dhab ahaantii waxaan isku dayaynaa inaan kobcinno jacaylka ay u qabaan buugaagta carruurta. Marka haatan akhrinta buugaagta carruurtu waxay ka dhigtaan madadaalo.
But now we're actually trying to cultivate a love of books for the kids. How does the bird sleep? Sleep upside down. Yes, upside down. It's amazing.
Ilaa ay hadda Bookdash waxay bixisay buugaag gaaraya ilaa iyo 2.5 milyan oo buug, inkastoo ay hayaan waddo ay sii marayaan ka hor inta aanay gaarin yoolkooda, kaasoo ah inay doonayaan in ilmo weliba oo ku nool Koonfur Afrika inuu helo 200 oo buug. Laakiin waxay rajaynayaan inay ku dhiirigeliyaan carruur badan inay ogaadaan in akhrisku leeyahay farxad.
Books, books, books. We love books. Books, books, books. We love books.
Warbixintii Lucy Birds oo uu soo jeedinayay Siciid Anteno ayay taasi ahayd. Dhegeystayaale, haddii aynu egno wararkii ciyaarahana, kuwa ugu doorka roole waxaa ka mid ah in kooxda Manchester City ninka u ciyaara ee ciyaartoyga weerarka uga ciyaara la yidhaahdo Raheem Sterling uu aqbalay heshiis inuu la galo kooxda Chelsea. Ciyaartooygan 27 jirka ayaa waxaa ka hadhay qandaraaskii uu kula joogay kooxdaasi Manchester City hal sano oo keliya, waxaanay taasi ka dhalatay in kooxo badan oo waaweyn oo caalamkii ay daneeyaan inuu xaggooga u wareego. Kooxda City ayaa Sterling kala soo wareegtay kooxda Liverpool sanadkii 2015-kii oo kula soo wareegtay lacag dhan 49 milyan oo geniga sterlinka, waxaanu kooxdaasi u dhaliyey 131 gool 339 ciyaarood oo uu saftay. Haddiiba heshiiskaasi la gaadho lagu guulaysto, wuxuu noqon doonaa heshiiskii ugu horreeyay ee kooxda Chelsea ay gasho tan iyo intii ay lagu wareejiyey maamulka gaarka. Idaacaddii subaxnimona waa naga intaasi. Waxay noo ballaamnaa dhegaystayaal labada galabnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.